Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbi Alcaalamiin. Ardayda sharafta leh, waxaan ugu talagalnay, sidii hore aan uga ballan qaadnay, revision aynu kusoo qolaaseynayno fasalada form one-ka, form two-ga, form three-ga, saddexda fasal aynu kusoo qolaaseynayno maadooyinka xisaabta iyo fiisigiska, labadaas maado. Marka chapterska aynu form one-ka soo qolaasay doono ayaynu isla ogaa doonaa. Muraajacada guudna waxay noo bilaaban doontaa berri oo taariikhda ku bilaaban ku beegan tahay 9-ka bisha labaad 2025. Math form one, xisaab waaye oo ku saabsan fasalka form one-ka. Revision about math waa muraajaco ku saabsan form one-ka. Afartan chapter ayaan isiri waa macquul su-aalaha ugu muhiimsan ay ka imaan karaan. Chapterka koowaad waxa waaye numbers and factors. Numbers waxa waaye numberska iyo qeybahooda, hadday yihiin natural numbers, hadday yihiin whole numberska, hadday yihiin integerski, prime numberski, factor waxa iyo factorka sida looga saari lahaa iyo highest common factorkii, LCM-kii ayaa lagu baranayaa chapterka koowaad. Chapterka labaad waxaa lagu qaadanaya algebraic expression, tibxaha la xiriira, tibxahooyinka la xiriira aljabra, weliba qeybta sahalka ah ee easyga ah ee x iyo y iyo laisku dardarayo ayaa lagu qaadan doonaa. Basicgeeda, aljabrada basicgeeda waaye, waynu isla arki doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Chapterka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay waxa la yihahdo basic geometry. Geometryga run ahaantii waa chapterka aad ugu muhiimsan. Sanadka dhawaadna su-aalo badan ayaa ka imaaday chapterkan. Geometryga waxaa laga hadlaa angleska qeybay kala yeelan doonaan, hadday kamid tahay acute angles ay kamid yihiin, obtuse angle ay kamid yihiin, right angle triangle ay kamid yihiin. Angleska typeskooda iyo qaabka loo xaliyo ayaa lagu bartaa chapterkan, basic geometryga waaye. Chapterka u dambeeya waa chapterka afraad, waa Pythagoras theorem, aragtida Pythagoras ee ninka la yidhi Pythagoras theorem, aragtidaas oo sidoo kale oo ah sida loo soo raadiyo dhinacyada amase geesaha saddex xagalka. Saddex xagalka markuu u sawiran yahay, saddex xagal quman leh, markii labadan geeskan iyo geeskan lagu siiyo, geeskaa maqan si loo soo saaro iyadoo la isticmaalayo Pythagoras theorem, aragtida ninkan Pythagoras uu soo saaray. Iyo sidoo kale waxaa lagu qaadan doonaa chapterka afraad u dambeeya trigonometry, weli oo basic ah oo weliba qaybihiisa ugu horreeyey ah, oo sin iyo cos iyo tan qaabka loo xisaabiyo ah. Marka afartan chapter aynu qaadano, waxaynu xigi doonaa chapter kasta markaynu dhammayno waxaynagu xiga waxa la yidhahdo conclude exercise. Exercise aynu kusoo gabagabeynayna chapterka guud ayaa inagu xigi doonaa. Marka chapterkaas aynu dhammaynana, waxaanu xigi doonaa exam. Exam ayaanu kasoo diyaari doonaa chapterkaas. Su-aalahaas ayaad ku baashaaraysaa. Intaas haddii marka aad si fiican ula socoto, guul fiican ayaad ka geni doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Marka ardayda waxaa laga rajeynayaa in ay lambarka profilka saaran in ay iga soo qabtaan si loogu daro WhatsAppka hadhowtadii imtixaanaadka iyo exercisada lasoo dhigayo. Sidoo kale cashirkan haddii uu kusoo gaaro, ardayda waa inaad gaarsiidaa si ay uga faa'iidaystaan fursadan dahabiga ah, si ay uga faa'iidaystaan waa inaad gaarsiidaa, maadaama juhdi uu kusoo baxaya cashirkan oo diyaaris badan uu galay. Waxaa lagaa rabaa marka inaad cashirkan aad share gareydaan, ardayda la wadaagta meel kastay joogaan. Physicskana wayna xigi doonaa insha Allah bidan. Marka hore waxaan dhammaynaynaa maadada xisaabta ah ayaynu meel saaraynaa, kadibna waxaynu xigi doonaa maadada physicska ayaynu xigi doonaa. Marka casharkan uu soo gaaro, share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.